Soo dhawaada saaxiibayaal, xil welibeed intaa wanaagsan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya. Waxaa muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa waxaa markii ugu horreysay bannaanka la keenay xogta cidda ka dambaysa khaarijinta saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha haatan diyaarsan ee gebi ahaanba u diyaarsan inay nafta la dhaafiyo. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku xilqaamay inay gebi ahaanba xogtan ogaadaan ayaa bannaanka keenay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mida kooxdiisa gaarka ah ee u tababaran laynta iyo khaarijinta saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka dambeeyeen oo ay ku maqan yihiin saraakiishii halyeeyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee horey nafta loo dhaafiyey, saraakiishii uu ka mid ahaa Farxaan Qaroole, saraakiishii ay ka mid ahaayeen taliyihii ciidamada Gorgor, taliyihii ciidanka Danab, taliyaashii iyo maxaa la dhihi jiray haldoorkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee nafta la dhaafiyey, in ay ku caddaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ninkan sargaalka codkiisa aan isla daawano.
Wuxuu uga dambeeyaa waa tribal agency waaye. Shabaabkana gacan saar uu la leeyahay.
Yaa Shabaab gacan saar la leh?
Ukaadi, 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 annagaa og, adiga haddaadan ogeyn. Dad anaa ugu dhow waraa. Dad anaa ugu dhow. Qodoqoda dhulkaa ogaa la yidhi, dadna nin dhalay kaa og, qaybiyaana hilibkaa og. Xasan waa tribal agency waaye. Dal iyo dad iyo diin wax uu hambeeyey ma laha. Ciidankana asaa laayey, aqoon darraha ku laayo, shirqoolsa ha ku laayo, asaa laayay himself, waayo haykalkii dalka asaa hayo. Asagaa saraakiil qabiil ah oo asaga jifadiisa u dhiibay una santay ah illiterate ah. Walaa saraakiisha u talisa fiiri ciidanka, saraakiisha ciidanka u talisa fiiri, gadaal u akri.
Maxaa ka muuqda?
Ciidanka hogaamina, askariga oo hogaamina waa inuu ka aqoon sarreeyo way, inuu wax bari karo way, inuu go'aan qaadashada master talent inuu leeyahay way.
Ninkaasi aad maqlaysaan waa sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa nin khibrad u leh ogaanshaha iyo sidoo kaleeto dabagalka cidda markaasi assassinationka lagu laynaya saraakiisha ciidanka diyaarinayso. Waxaana uu isku xilqaamay sidii uu ku ogaan lahaa xogtan, waxaana uu ogaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeya laynta saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo markaasi u xil saaray koox gaara oo isaga ka amar qaadato oo ku jirto kooxda argagixisada Al-Shabaab, ciidamadana ka tirsan. Dal madaxweynihiisii uu Shabaab la shaqaynayo oo dhaqaala uu siinayo oo xogta uu u gudbinayo oo uu iska laaluushayo, goormee Shabaab laga iska xoreynayaa? Madaxweynuhu mar walba waxa uu inoo sheegaa inay Shabaab u yahay cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waxaanu aragnaa isagoo kooxdii, maxaa la dhihi jiray, markii furimaha dagaalka uu tago, ilaa mar wuxuu dagaal buu ummadda geliyaa, marka kaleeto oo furimaha u tagana wuxuu kaxaystaa koox ganacsato ah, kooxdaasi oo loo xil saaray in markii ciidamada la laayo intay hubka aruuriyaan ay Shabaab u geeyaan. Degmadiisii Aadan Yabaal oo dhowr beri, yacni uu maalmo ku sugnaa oo uu ku laalaabtay oo intaasoo jeer uu tegey, ayay haddana Shabaab la wareegeen. Maanta ugu dambaysayna waad aragteen waxa ka dhacay, shalayna waad ogeedeen dagaalkii ka dhacay. Mar kastana dagaal ayaa halkaasi kasoo lalaabtoo ka dhaco. Ciidamo intaasoo kuna ay halkaa joogto, hubkay ka tagaan iyo gawaadhida Shabaab baa la wareego. Maalinka dambena Shabaab way ooga baxaan, way tagaan, hub cusub iyo halkaabaa la geeyaa, kadibna markaasi sidaasay ku qabsadaan. Taa waxaa marka kugu daliila ku tusaysaa in saraakiisha la raba in halkaa lagu dilo lagu laynayo, dagaal kalena uusan dhacaynin. Wixii la rabaa markii la dilo oo mishinkuu dhammaadana Shabaab la dhahayo hubkiina qaata, dhinac kale kasoo gala. Madaxweynaha ayay ku caddaatay in uu isagu ka dambeeyey saraakiishii sharafta lahayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyihii ciidanka Danab, taliyihii ciidanka Gorgor, Haramcad, ninkii Farxaan Qaroolahayaan ogeyn inuu, maxaa la dhihi jiray, Sabiibiyo Berire uu qabtay, inuu Awdhiigle qabtay, inuu Shabeellaha dhanba gacanta ku dhigay. Dhulkii isagu uu qabtay ee gebi ahaanba uu xoreeyey maanta Shabaab baa ku baashaalayo, waxay rabaan ka samaysanayo. Saraakiil iyo halyeeyaha halkaa lagu waayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhagartan ciidanka u maleegayo mid iska cad bay ahayd. Asaga iyo Imaaraadka markay isgafeenna maanta waxaa weeye labadoodii ayaa markaasi qaybna Shabaaba, qaybna ciidankii wadato, qaybna wuxuu maanta waad aragteen waxa dalkeena ka socdo.
Dagaalkii ka dhacay magaalada, maxaa la dhihi jiray, Aadan Yabaal, ee intaad artay, maxaa la dhihi jiray, socday, ee intaad artay Shabaab ay kusoo lalaabteen, ee saldhigyadii sidaa artay loo dhisay ee gacanta ku dhigeen, hubkii intay kala baxeen haddana ciidan kusoo laabteen. Shalaytana waxaad artay baa ka dhacay, intaas oo ciidana lagu laayay. Kolley dowladdu waxay soo bandhigtay 70 Shabaaba halkaa lagu dilay baa la yiri. 70 Shabaabaa la dilay. Meeqa ciidanaa la dilay markaa? Ciidankana waa un intaa iyo in leegiyo wax ka badan. Waxa isku dhammaana waa wiilal Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu saraakiishii iyo ciidankii iyo Shabaabkii wixii oo dhan intuu madaxa isku geliyo, dhinacna ummaddii Soomaaliyeed u dhaho Shabaab baan la dagaalamaya, dhinacna saraakiish. Waxaad arkaysaa dagaal dhan oo dhacay oo sargaal lagu dilayo. Sargaalka waxaaba diliba midka isaga ugu dhowey staafka u ah, kaas ayaa dhaqaalo lagu bixinaya. Waxaa leeyahay, maqlaysaa? Haa, dagaalka markuu saa u bilowdo sargaalka dil, annagu ujeedkana waaba sargaalkaasba. Sargaalkii ma la dilay? Haa, dagaalku waa istaagay, Shabaab baa laga adkaaday, 70 Shabaab halkaa ku dilay. Lama sheegayo sargaalkaasi la dilay. Ninkan marka wuxuu kuu sheegayaa oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigayaa in saraakiishii la laayay ay ku caddahay gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu isagu ka dambeeyey, in Ikraan Taxaliil iyo saraakiishii hore ee la laayay ee la waaye la afduubayna ay kooxdiisu markaasi ku caddayd. Ninka Mahad Kawaanle iyo sidoo kale ninkii ahaa, maxaa la dhihi jiray, ee Sambalowsha ka dhigtay taliyo ciidan ee ishordhigay. Hadda waxau ninkan uu sheegay in saraakiisha qorshaysan ee la dilayo uu qayb ka yahay Generaal Odowaa, inuu qayb ka yahay Asad Diyaano, inuu qayb ka yahay taliyaha ciidanka dhulka, ninkan, maxaa la dhihi jiray, wadaadka ee markii horeba Shabaab ka tirsanaa ee haddana laga dhigay ciidanka dhulka, inuu asagana qayb ka yahay. Si kastoy noqotaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa hortaalla xujo inuu ka jawaabo taliyahaasi waxa kasoo yeedhay, waanu ku qasban yahay. Ninkan waa taliyo ciidan, waa nin qayb ka ah ciidanka qorshaysan ee la sheegay in la dilayo. Isaga ayaaba la dilayaaba ooba qorshaysan oo liiska ku jiro. Sida isaga hadalkiisa ka cad, annaga ciidan ayaanu nahay, ciidanna waxaa loo xilsaaray inay soo ogaadaan xogta iyo sidoo kaleeto arrimaha sirdoon iyo wax walba. Waxaana ognahay, buu yidhi, cidda ay ku maqan yihiin saraakiishii sharafta lahayd ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 5000 oo askari ilaah bay nagu dhaariyeen oo xero ku jirto oo wax walba oo huba u diyaarsan yahay, haddii ay muraal haystaan oo taliyo ay haystaan oo xogtooda iyo ay waxooda iyagoo ku kooban tahay oo lagu dhex jirin, ma 200 oo Shabaab ay iska celin waayeen? Ma 1000 xataa Shabaab iska celin waayeen? Ma waxaasay iska celin waayeen nimankan duurka ku jiro een hub haysanin, een saad haysanin, ee dhaqaaliya muraal toona aan haysanin, ee eheladoodiiyo reerkooda la joogin, ee mushaar rasmi oo ku xisaabtamayaan aan jirin, duurkaa ku jira injirtu dishay, miyay iska celin waayi lahaayeen? Ciidanka markiiba halka uu tagaba, horta howlgal u aadaba, 50 youtubera abaa hareeraha laga raacinayaa. Waxaa sidoo kaleeta hareeraha laga raacinayaa intaasoo kaamiramaan oo meelay ka socdaan aan la garanayo, qaarkood Shabaab yihiin. Waxaa la raacinayaa ganacsato la yidhi markii halkaasi saraakiisha lagu laayo hubka aruuriya, Shabaab u geeye. Ganacsatada haddana waa iska soo imaanaysaa. Furin dagaal ganacsi, ganacsada maxaa ka jiro? Ganacsada muxuu ka doonaa furin dagaal? Waa yaabe, maxaa ka jira asaga? Maxaaba horta ganacsiga yaalla? Maxay tahay furinta dagaal? Ta kale, ciidankeenna arrinta dhibaatada ugu weynee hayso ee saraakiisheenna loo laynayo, ee haldoorkeenna loo laynayo, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud qaadkii iyo saadkii iyo wax walba wuxuu xidhay haweenkiisa. Qaadkii baa ciidankii lagu daroogeynayaa, saadkii baa lagu dhibayaa, dhaqaalihii baa lagu dhibayaa, noloshii baa la dhaafinayaa. Ciidankeenna marka arrimaha qabkooda jebiye ee hankooda jebiye, ilaah baa nagu dhaariyey, xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dadka qaar waxay dhahaan Farmaajo Shabaab lama dagaalamina, wuu naaxiyey. Farmaajo wuxuu u diyaargaroobayey inuu dhiso ilaa iyo 100,000 oo ciidana. Maalinka 100,000 uu helana Shabaab ayagaaba isa soo dhiibi lahaaba. Ciidankii uu dhisayna maanta kulligood waa qaar badda ku dhammaaday, qaar, maxaa dhihi jiray, jajabay oo la qarxiyo la baabiyey, qaar hanka intay ka dhinteen waashay. Nin, maxaa la dhihi jiray, ku xisaabtamaya 200 ee dollar ee uu qaadanay, 200 ee dollarna qaadiya looga qaatay, maxaa la dhihi jiray, iyo sigaar intii meesha lagu geeyey, maxaa la dhihi jiray, qaarkood rasaasta xataa kole lagu dhibay, rasaasta ay kula dagaalameen dib loogu xisaabinayo, ayaa gebi ahaanba qaarkood markay arrintaasi faamiladoodu waxu waayeen bay waasheen. Si kastoo noqotoba, xaaladda dalkeena uu ku sugan yahay gebi ahaanba waa hubanti la'aan, waxaana gebi ahaanba ay eersatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Guud ahaan dabadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qeybaha dambe warkan ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xog kulmi doono, waxay idinka tahay sidaas iyo amaane Allah.